Waa magaalo ku taalla geeska bari ee Soomaaliya. Meesha ugu fog ee dhulka Soomaaliya ku fidsan yahay, halkaasi qorraxda ugu horreysa u soo baxdo. Qarnigii hore, Boosaaso ma ahayn magaalo weyn sida ay maanta tahay. Waxay ahayd tuulo yar oo ay degan yihiin kalluumaysato iyo dad yar oo xoolo dhaqato ah, kuwaas oo ku nool nolol degan oo bad iyo berriba iskugu dheelitiran. Magaceedii hore waxa uu ahaa Qaasim, erey Carabi ah oo micnihiisu yahay dekedda Qaasim. Halkaas ayay ganacsato Carbeed iyo ajaanib ah ku iman jireen, iyagoo ka ganacsan jiray kalluun, xoolo nool iyo qolofta geedka loo yaqaano meydiga. Waa halkaas meesha ay Boosaaso ka heshay dheefteedii ganacsi ee ugu horreeyey. Xilligii gumaysiga. Markii quwadihii gumaysiga reer Yurub yimaadeen geeska Afrika, gaar ahaan Talyaaniga, Boosaaso waxay noqotay meel istaraatiiji ah oo xeebta bari ku taalla. Gumaystuhu waxa uu arkay muhiimadda dekedda dabiiciga ah ee magaalada, wuxuuna u adeegsaday dhoofinta xoolaha iyo badeecadaha kale. Laakiin dadkii deegaanku, iyagoo aan lahayn ciidan ama hub xooggan, haddana ma aysan quusan. Waxay ilaashadeen dhaqankoodii, diintoodii iyo magacii magaaladaas yar ee xeebta ah. Xilligii dowladdii dhexe. Markii Soomaaliya xorriyadda qaadatay 1960kii, Boosaaso waxay gashay weji cusub oo horumar ah. Dowladdii dhexe waxay bilowday qorshe lagu dhisayo deked, waddooyin iyo suuqyo cusub. Boosaaso waxay isku beddeshay magaalo ganacsi oo isku xirta dadka gobollada waqooyi bari iyo meelo kaloo dalka ah. Ganacsatada, kalluumaysatada iyo xoolo-dhaqatada ayaa isugu yimid, iyagoo magaalada u rogay meel nolol iyo rajo lagu dhiso. Burburkii dowladdii dhexe. Sannadkii 1991dii, markii dowladdii dhexe ay dhacday, Boosaaso waxay noqotay meel ay dad badani u qaxaan. Inkastoo dagaallo iyo foodo ay hareeyeen dalka intiisa kale, haddana Boosaaso waxay noqotay meel ay dadka iyo hantidooduba ay ku badbaado. Dadkii halkaas yimid waxay keeneen ganacsi, shaqo iyo hal-abuur cusub. Magaalo xeebeeddii yaraydna waxay noqotay mid u karta si xawli ah, iyadoo noqotay xarun ganacsi oo dadka badankoodu ku bilowdaan riyooyin cusub. Waxaana bilaabmay in dunidu mar kale ay indhaha ku hayso dekeddaas yar ee hore oo hadda isu beddeshay xarun ganacsi oo weyn. Boosaaso waa sheeko nolol iyo rajo, magaalo ku kortay adkaysi iyo hal-abuur. Maanta waxay u taagan tahay astaan muujinaysa in meel kasta oo yari ay noqon karto mid weyn oo horumarsan, waa haddii ay dadkeedu ku mideeyaan dadaal iyo niyadsami. Taasi waa Boosaaso, laga soo bilaabo tuulo xeebeed ilaa deked caalami ah.